بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى maanta waxaynu bilaabaynaa laba kitaab. Kitaabka hore waa Alcaqiidatu Altaxaawiya, kitaabka qiimaha badan ee caqiidada ah. Kitaabka labaadna waa kitaab siiro ah, Tahdiibu Siira Annabawiya. Kitaabkeenna hore waa Alcaqiidatu Altaxaawiya, waa kitaab fanniga ama cilmiga caqiidada ku saabsan. Caqiidaduna hiya asaasu ddiin, waa aasaaskii diinta. Cilmi la barto waa cilmiga ugu sharafta badan, id sharafu alcilmi bisharafi almacluum. Cilmiga sharaftiisu waxay ku xidhan tahay kolba cidda la baranayo. Cilmigan caqiidadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu baranayaa. Marka waa muhiim inuu qofku ku dadaalo cilmiga caqiidada oo uu barto si uu aqoon wanaagsan ugaga sugnaado, caqiidadiisuna ay u saxanto. Kol hadday caqiidadiisu saxantana, diintiisa oo dhan ayaa saxmaysa. Kitaabkan waxaa qoray Alimaam Abu Jacfar Axmed bnu Muxamed bni Salaama Al Asdi Altaxaawi. Wuxuu ka mid ahaa culimadii qarnigii saddexaad. Kitaabkiisan Alcaqiidatu Taxaawiya waa kitaab kooban laakiin aada u nafci badan. Waxaanuu ku qoray calaa minwaali ahli sunnati, dariiqii ahli sunnaha, waa caqiidadii ahlu sunnaha. Meelo kooban oo culimmadu ay baraarujiyeen mooyaane, oo aynu sheegi doonno mooyaane, kitaab aada u wanaagsan weeyaan oo kooban. Sida aynu sheegnay, kitaabka waxaa qoray Abu Jacfar Axmed bnu Muxamed bni Salaamata bni Cabdilmalik Alsdi Alxajri Almisri Altaxaawi Alxanafi. Wuxuu dhashay 239-kii hijriyada. Kutub fara badanna uu qoray oo uu ka mid yahay Sharxu Macaani Alaathaar, Sharxu Mushkili Alaathaar iyo kitaabkeennan Alcaqiidatu Taxaawiya. Wuxuu geeriyooday 321-kii hijriyada, isla Masar ayuu ku geeriyooday. Kitaabkan sharaxyo badan ayaa la saaray oo lagu sharaxay. Sharaxase ugu wanaagsani waxa weeyaan sharaxa Ibnu Abilciz Alxanafi ee caanka ku ah Sharxu Taxaawiya. Sheekha sharaxa lihina ardaydii caalimkii Ibnu Kathiir buu ka mid ahaa. Sharaxiisana wax badan wuxuu dhexgeliyey hadalladii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo hadalladii Ibnulqayim, ee dhammaantood Ilaahay ha u naxariistee. Waxa uu yidhi haddaba Alimaamu Taxaawi: hada dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaaca calaa madhabi fuqahaa'i almilla. Haadaa kani dikru waa sheegid la sheegayo bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaaca, caddayntii caqiidadii ahlu sunnati waljamaaca, calaa madhabi fuqahaa'i almilla, oo weliba ku sugan madhabkii fuqahadii diinta. Almilla waa diinta.
Abi Xaniifata ahaa, Abi Xaniifata Nucmaan bni Thaabitin Alkuufiy, wa Abi Yuusufa Yacquuba bni Ibraahim Alansaariy, wa Abi Cabdillaahi Muxamed bni Alxasan Ashaybaaniy. Wuxuu yidhi fuqahadaasina aan u jeedaana waa Abu Xaniifa oo la yidhaahdo magaciisa Annucmaan ibnu Thaabit iyo labadiisii saaxiib, Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim iyo Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Alxasan Ashaybaani. Waa labadii saaxiib ee Abu Xaniifa la yidhaahdaa. Weliba Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim Alansaari waa saaxibu Abi Xaniifata cinda alidlaaq. Haddii la idlaaqo Abu Xaniifa saaxiibkii Abu Yuusuf baa looga jeedaa. Ka labaadna waa Abi Cabdillaahi Muxamed bni Alxasan Ashaybaaniy, waa saaxibu Abi Xaniifa athaani. Ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, raalli ahaanshaha Ilaahay korkooda ha ahaado dhammaantood. Jumladaasi waa ducaa'iya, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Wuxuu yidhi haddaba kani waa xusid la xusayo caddaynta caqiidadii ahlu sunnati waljamaaca, wamaa yactaqiduuna iyo wixii ay ka aaminsanaayeen, wamaa yactaqiduuna iyo wixii ay caqiidaysnaayeen oo min usuuli ddiini, usuusha diinta ah. Waa usuulu diinna waxaa looga jeedaa cilmigii towxiidka. Wayadiinuuna bihi, oo ay uga diin dhiganayeen raba alcaalamiin, Allaha rabbulcaalamiinka ah. Intaasi waa hordhacii sheekhu uu kitaabkiisa uu u sameeyey. Kitaabkii buu markaa bilaabay. Wuxuu yidhi: naquulu fii towxiid illaahi muctaqidiina bitowfiiq illaah ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Naquulu, waxaanu odhanaynaa, fii towxiid illaahi, towxiidka Ilaahay waxaanu ka odhanaynaa, muctaqidiina, xaal aanu nahay kuwo caqiidaysan, bitowfiiq illaahi, waafajinta Ilaahayna waxaanu ku odhanaynaa, ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Maquulul qowlkii weeyaan intaa dambe, sidaa awgeed hamsadii waa taa la hoos dhigay. Ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Waxaanu odhanaynaa ina Allaha, Ilaahay, waaxidun, waa keli, laa shariika lah, cid cibaadada la wadaagtaa ma jirto. Altawxiid xagga luqada carabiga kolka la eego waa masdaru waxada idaa jacala ashaya waaxidan, waa keliyeyn. Xagga sharciga kolka la eego towxiidka waxaa loo qaybiyaa kolkii nusuusta loo dhabbogalay ee la raacraacay saddex qaybood. Qaybta u horeysa waxaa la yidhaahdaa towxiid arububiya, wa huwa towxiid ullaahi biafcaalihi subxaanah. Towxiid urububiyana waxaa looga jeedaa in Ilaahay loo keli yeelo afcaashiisa, in la rumeeyo inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, kownka uu maamulayo. Kaasaa la yidhaahdaa towxiid urububiya. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa towxiid aluluuhiya ama towxiid alcibaada, waa ifraad ullahi bilcibaadati, in Ilaahay cibaadada loo keli yeelo. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa towxiid alasmaa'i waasifaat, in Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisa loo keli yeelo. Maxaa looga jeedaa towxiid alasmaa'i waasifaat? Wa huwa aliimaanu bikulli maa warada fi kitaabi illahi alcasiiz wa fi sunnati asaxiixati can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam min asmaa'i illahi wa sifaatihi wa ihbaatiha lilahi subxaanahu cala alwajhi aladii yaliiqu bihi. In la rumeeyo wax alla wixii ku soo arooray Kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah magacyada Ilaahay ee wanaagga badan, sifooyinkiisa dhammayska tiran oo loo sugo sida Ilaahay laa'iqa u ah, min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri takyiifin walaa tamhiil, iyadoon la bedelahayn, la diidahayn, la odhanahayn sifaadka Ilaahay kayfiyadoodu iyo qaabkoodu waa sidaa, khalqigana aan lagu shabahahayn. Towxiidku inuu saddexdaa u qaybsamana waxaa u daliila dabagalka lagu sameeyey nusuusta kitaabka iyo sunnada. Culimo badan baana tilmaamay inuu saddexdaa qaybood towxiidku uu u qaybsamo. Ilaahay waa keli, laakiin sida loo keliyeynayo ayaa saddex siyooda. Culimmada saddexdaa qaybood tilmaamay Abu Xaniifaba ka mid ah, kitaabka loo nisbeeye la yidhaahdo Alfiqhu Lakbar. Ibnu Mandah ayaa ka mid a kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid. Ibnu Jariir Altabari ayaa ka mida tafsiirkiisa. Ibnu Batana si cad buu u sheegayba saddexdaa noocee towxiidka kitaabkiisa Alimaanatu Lkubraa. Almaqrizi Ashaafici ayaa isaguna kitaabkiisa Tajriidu Towxiidka ku sheegay. Culimo kaloo fara badanina way sheegeen. Marka Ilaahay waa waaxidun fii rububiyatihi, wa waaxidun fii uluuhiyatihi, wa waaxidun fii asmaa'ihi wa sifaatihi. Waa keli xagga rabbinimadiisa, waa keli xagga cibaadadiisa, waa keli xagga magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Waxa uu yidhi Alimaamu Adaxaawi raximahu llah: walaa shaya mithluhu, wax la midi ma jiro Ilaahay. Ilaahay wax la midi ma jiro. Waxaa laga soo qaatay faqraddan hadalka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa ka mithlihi shay, Ilaahay wax lamidi ma jiro. Wa qowlihi tacaala: walam yakun lahu kufuwan axad. Wa qowlihi tacaala: falaa tajcaluu lilaahi andaada. Marka Ilaahay wax lamidii ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir baa aayadda weliba ku sii jirtay. Laysa ka midlihi shay qeybtaa hore qolada mumahilada la yidhaahda ee Ilaahay khalqigiisa ku shabbahda ayay radiyeysaa. Mushabbihadaasina waxay guluwi iyo ku talaxta ku sameeyeen xagga ihbaatka, sugidda sifaadka Ilaahay. Qeybta dambe, wa huwa asamiicu albasiir, waxay radiyeysaa kuwa mucadilada la yidhaahda iyagu sifaadka Ilaahay diiday, oo iyaguna nasihiddii Ilaahay bay guluwi ku sameeyeen. Laakiin ahlu sunnati waljamaaca iyagu waa wasadkii, waa dhexdhexaadkii. Waxay Ilaahay u sugeen wixii uu isu sugay, magacyada uu isu sugay, sifaadka uu isu sugay, iyagoon taxriif, tactiil, takyiif, tamthiil midna aan samaynahayn. Waxau yidhi alimaamu Taxaawi: walaa shaya yucjizuhu, wax Ilaahay wahsi gelinayaana ma jiro oo awooddiisaa dhammaystiran. Qaala tacaala: wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay walba Ilaahay waa ka awooda. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wa kaana Allaahu calaa kulli shayin muqtadira. Marka Ilaahay wax wahsi gelinayaa ma jiro. Walaa ilaaha gayruhu, mid xaq lagu caabudo oo aan isaga ahaynina ma jiro. Waa towxiid ululuuhiyihi. Laa ilaaha gayruhu macnaheedu waxa weeyaan laa macbuuda bixaqin gayruhu, mid xaq lagu caabudo oo isaga aan ahayni ma jiro. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatilu wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Marka in lagu gaabsado la yidhaahdo laa macbuuda ilaa huwa, mid la caabudaa ma jiro isaga mooyaane, macnahaasi waa baatil. Waxaa la raacinayaa laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane.
Aayaddaasaana laga qaadanayaa dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxau yidhi alimaamu Ataxaawi: qadiimun, Ilaahay waa mid horreeyey, bila ibtidaa'in, bilaabasho la'aan, daa'imun, mid daa'ima weeyaan oo joogayo jiraya, bila intihaa'in, dhammaansho la'aan. Ismiga alqadiim asmaada Ilaahay ka mid maaha oo muu soo aroorin isagoo ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Waxaase sheekhu uu ku sii qayday oo uu raaciyey qadiimun bila ibtidaa. Wuxuu uga jeedaa uun kolkaa ismiga Ilaahay ee alawal macnihiisii uuno waxa weeyaan waa kii horreeyey bilaabasho la'aan. Marka alqadiim asmaada Ilaahay ka mid maaha, laakiin waxaa ka mida alawal. Huwa alwalu waalaakhiru, waa tii aayaddii ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anta alwalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay. Markaa qadiimun bilabtidaadaasuu sheekhu ku sii macneeyey mooyaane, laakiin alqadiim asmaada Ilaahay ka mid ma aha. Asmaada Ilaahayna waa tawqiifiya, wixii nasku uu sheegay kitaabka iyo sunnadu ayuunbaa Ilaahay loo sugayaa oo lagu magacaabayaa. Sidoo kale addaa'im isaguna ka mid maaha magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Sida awgeed lalama bixi karo cabdudaa'im oo kale, oo addaa'im laysa min asmaa'i illaahi alxusnaa. Waxau yidhi alimaamu Ataxaawi: laa yafnaa, ma dhammaanayo Ilaahay, walaa yabiidu, mana baaba'ayo. Alfanaa iyo albeyt waa laba eray oo isku dhadhow. Wuxuu ku sii adkaynayaa uun sheekhu hadalkaa hore uu yidhi daa'imun bilantihaa ayuunbuu ku sii akidayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay nolol baaqiya oo jiraysa oo joogaysa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro Allaha nool ee aan dhimanahayn. Marka Ilaahay ee fanaa ama dhammaansho ku iman maayo. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, falahu lbaqaa'u subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa baaqi ah, khalqigoo dhamme way dhimanayaan waana la soo saarayaa, laakiin isagu waa baaqi. Waxau yidhi alimaamu Ataxaawi: walaa yakuunu, ma ahaanayo, macnihii ma dhacayo. Walaa yakuunu macnaheedu waxa weeyaan walaa yaxsulu, ma xasilayo, ma dhacayo, ilaa maa yuriidu, waxa uu doonaya mooyaane. Halkanna wuxuu sheekhu ku sugayaa ihbaatu alqadari wa ihbaatu aliraadati. Ilaahay buu u sugayaa inuu wax walba isagu qadaro, wixii uu doonaa uu dhacayo, wixii aanu doonini aanu dhacahayn. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Wax iraadadiisa ka baxsani ma jiro. Iraadaduna waxay u qaybsantaa laba qaybood: iraadatun qadariyatun kowniya iyo iraadatun diiniyatun sharciya. Aliraadatu alkowniya laa budda min wuquucihaa, inay dhacdaa waa lagama maarmaan iraadada kowniga ah. Laakiin waxaa Ilaahay uu doonay kownan uu u doonay laasim maaha in Ilaahay uu jecel yahay. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan. Iraadada halkaa la sheegaya waa iraadadii kowniyada ahayd. Iraadada laakiin la yidhaahdo aliraadatu sharciya qad taqacu waqad laa taqac, inay dhacdo iyo inaanay dhicin labadaba waa suuragal. Laakiin waxa laasima waxaa Ilaahay uu sharcan doonay Inuu yahay wax Ilaahay uu jecel yahay. Waxaa ka mida iraadada sharciyada ah aayadda Ilaahay yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxa uu yidhi alimaamu Ataxaawi: laa tabluguhu, Ilaahay gaadhi mayso, alawhaamu, ismoodsiisyadu. Alawhaam waa jamcu wahmin oo ha'da sukuun la saaray. Ismoodsiisyadu Ilaahay gaadhi maayaan iyo malayaashu. Ilaahay cilmi laguma koobi karo. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Khalqigu Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Wuxuunbaa Ilaahay laga sheegi karaa wixii uu iska sheegay ama rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheegay, laakiin wax innagu aynu malamalayno ama aynu mutuhinno Ilaahay ka sheegi mayno. Oo waxaa la yidhaahdaa: wallaahu tacaala laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa subxaanahu wa tacaala. Sida uu yahay, qaabka uu yahay Ilaahay cidima oga isaga mooyaane, isagunbaa og kayfiyadiisa. Waxuu yidhi alimaamu Taxaawi: walaa tudrikuhu, ma haleelayso Ilaahay, alafhaamu, fahamyadu. Walaa yushbihu lanaama, khalqigana ma shabahayo. Walaa yushbihu lanaama, khalqigana ma shabaho. Walaa yushbihu lanaam waxay la mid tahay uun cibaaradii horeynu soo marnaye, walaa shay-a midluhu. Alanaamna waa khalqiga. Waxaa u daliila aayaddii laysa ka midlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Waxaa halkaa lagu radiyayaa qolada mushabbihada la yidhaahdee Ilaahay ku shabaha makhluuqa. Laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax lamidii ma jiro, wa huwa asamiicu albasiir. Walidaalika hadalkii Abu Xaniifa waxaa ka mid ahaa fi lfiqhi alakbar uu ku yidhi: laa yushbihu shay-an min khalqihi walaa yushbihuhu shay-un min khalqihi. Ilaahay ma shabaho wax khalqigiisa ka midi. Laa yushbihu shay-an min khalqihi walaa yushbihuhu shay-un min khalqihi. Ilaahay ma shabaho wax khalqigiisa ka mida, walaa yushbihuhu, Ilaahayna ma shabaho, shay-un min khalqihi. Waxaa ka mid ahaa hadalkiisa: wa sifaatuhu kulluhaa khilaafu sifaati almakhluuqiin. Sifaadka Ilaahay siday u dhan yihiin way ka duwan yihiin sifaadka makhluuqa. Yaclamu laa ka cilmina, wayaqdiru laa ka qudratina, wayaraa laa ka ru'yatina. Cilmiga Ilaahay keenoo kale maaha, awooddiisu teenoo kale maaha. Waxau yidhi alimaamu Taxaawi: xayun, ay huwa xayun, Ilaahay waa mid nool, laa yamuutu, ma dhimanayo, oo noloshiisu waa nolol kaamila, wax nuqsaani ku iman mayso. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Lulo iyo hurdatoona Ilaahay qaban mayso. Aayaddii kalena waxay ahayd: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Tala saaro Allaha nool ee aan dhimanahayn. Marka nolosha makhluuq waa naaqis, laakiin nolosha Ilaahay waa kaamil, waa nolol dhammaystiran. Qayuumun, Ilaahay mid heegana weeyaan, laa yanaamu, ma seexanayo. Alqayuum alqaa'imu binafsihi waalmuqiimu ligayrihi weeyaanoo waa ka isagu cidna aanu baahnayn. Alqaa'imu binafsihi falaa yaxtaaju ilaa shay wa ganiyun can kulli shay. Almuqiimu ligayrihi, ee kayrkii danahooda u fuliya, ee macnihii isaga loo baahan yahay, isagaa loo baahan yahay, isagu cidna uma baahna. Alxayu alqayuum, labadaa ismina Qur-aanka iyagoo sidaa u wada socda saddex suuradood baa lagu sheegay: Suuratulbaqara, Aayatulkursida iyo Aali Cimraan bilowgeeda, iyo Suuratu Taaha, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Marka alxay waa Allaha nool, nolosha dhammayska tiran. Alqayuumna Waa siiqatu mubaalaqa oo waa Allaha heeganka ah. Khaaliqun, wuxuu yidhi alimaamu Taxaawi: khaaliqun ay huwa khaaliqun, Ilaahay ka abuuray weeyaan makhluuqaadka bilaa xaajatin, baahi la'aan. Raasiqun, ka arsaaqa weeyaan khalqigiisa bilaa mu'natin, dhibaato la'aan, wax culaysa iyo wax kalifaada iyada oo aanay ku haynin. Ilaahay khalqiga ayuu abuuray baahi la'aan, uma baahna Ilaahay khalqigiisa, wuxuu u abuuray uun inay caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Markaa Ilaahay wuu abuuray isagoo aan u baahnayn, wuxuu u abuuray inay caabudaan, iyagaa u baahan cibaadadiisaana, oo inay khalqigii Ilaahay xidhiidh la yeeshaan ayay u baahan yihiin si ay u liibaanaan ifiya aakhiraba. Haddii Ilaahay ay ka kufriyaanna, Ilaahay waxba yeeli maayaane, iyagunbaa wax isyeelaya. Raasiqun bilaa mu'na, Ilaahay waa ka arsaaqa khalqigiisa bilaa mu'na, bilaa hiqalin wa kulfa bay ka dhigantay, iyadoo wax culaysa iyo wax dhibaataa aanay ku haynin arsaaqidaasi. Mumiitun ay huwa mumiitun, Ilaahay waa mid dilaya khalqigiisa markay ajashoodu dhammaato bilaa makhaafatin, cabsi la'aan. Almowt waa amrun wujuudiyun, waa wax jira. Qolada falaasifada la yidhaahdaa waxay aaminsan yihiin mowtku inuu yahay wax cadamiya, waxaan jirin, laakiin waa baatil. Mowtku waa wax jira. Aladii khalaqa almowta waalxayaata, aayaddaasi waxay sheegaysaa in Ilaahay geerida iyo nolosha labadaba uu abuuray. Haddaba markay ajashoodu dhammaato khalqiga Ilaahay uu dilayaa bilaa makhaafatin, cabsi la'aan. Ma aha inuu ka baqayo ama uu ka cabsanayo ee lixikmatihi baa Ilaahay uu dilayaa, oo noloshan adduunyada ayaa iyadu dhammaanaysa, nolosha aakhiro iyadu dhammaad ma laha. Markaasi uu u xisaabiyo o uu abaalmariyo ayuu u soo saarayaa oo u soo noolaynayaa kolka dambana thaqalaynkii. Khalqigii Ilaahay wuu dilayaa bilaa makhaafatin, cabsi la'aan. Baacithun, Ilaahay mid soo saaraya weeyaan khalqigiisa markay dhintaan dabadeed bilaa mashaqatin, dhibaato la'aan. Ilaahay awooddiisa khalqigiisa intuu dilo ayuu marka dambena dib u soo noolaynayaa haddana. Maa khalqukum walaa bachukum ilaa ka nafsin waaxida. Ilaahay way u yasiran tahay arrintaasi oo soo saariddaasi way u fududahay. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Kolka horeba isagaa khalqiga bilaabay, marka dambena isagaa soo celinaya, soo celintaaba ka sahlan bilowga hore. Marka waa baacithun, waa ka soo saaraya khalqigiisa bilaa mashaqatin, dhibaato la'aan. Marka maanta darsigeenna hore halkaa haynoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.